Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaad kusoo dhawaataan Gola Caraweelo. Maanta waxaa marti noo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane, marka hore kusoo dhawow Gola Caraweelo.
Waa dhowahay, inkastoo magaca Golo Araweelo uu raggu Araweelo markay maqlaan ay wax badan oo taariikha soo xasuustaan, haddana aad iyo aadan kuugu soo dhaweynaya xafiiska xeer.
Waan garan karaa magacaas dad badan u taabtaan, laakiin golahani waa gole u heelan jihaynta, baraarujinta iyo wargelinta bulshada Soomaalida meel kasta ay ku sugan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqmashay in aad waktigaaga ciriiriga ah aada wax iga siiso oo aan maanta waraysi kaa qaado. Anagoo waktigaaga dhowraaya, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo su-aasha ugu horeysa oo rabo inaan ku weydiiyo. Dastuurka dalka waa ku meel gaar. Maxaa ka qabsoomay marka mashruuca dhisidda laan garsoor oo madax bannaan oo dowladdu leedahay?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay Luul. Waa kugu soo dhaweynaynaa mar labaad maarata xafiiska. Runtii runtaa weeye, dastuurka waa dastuur qabyo ah, waana dastuur ku meel gaar ah. Weli maaragtay ma noqonin dastuur rasmi ah oo dalku uu leeyahay. Sidaad ogtahayna garsoorku wuxuu ka mid yahay saddexda laamood ama hay-adood ee dalka uu ka kooban yahay, dowladnimadu ay ka kooban tahay. Waa hay-addii saddexaad ee garsoorka. Markaad dastuurkeena eegtidna waxaad arkaysaa in khaladaad badan oo u baahan runtii sixid iyo waxyaaba badan oo ka maqan oo u baahan in lagu daro oo xagga garsoorka inay jiraan. Hase yeeshee kolley hadda shaqo badan baa ku socota intaan ognahay. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka iyo xukuumadduba dadaal badan iyo guddiyada dastuurka u qaabilsan ee madaxa bannaan iyo guddiyada baarlamaankuba runtii muddooyinkan ugu dambeeyey aad bay dadaal badan iyo shaqo badan u wadeen. Taas marka waxaan rajaynaynaa kolley ra'yiga iyaga iyo ra'yiga mujtamaca iyo ra'yiga aqoon-yahanka iyo ra'yiga culummada iyo ra'yiga cid walbana way aruursadeen. Waxaan filayaa marka in dastuur kaamilan oo sax ah, qodobadiisii la kordhiyey, wixii khaldanaana laga saaray, wixii sixid u baahnaana la saxay, in mar dhow baarlamanka loo gudbin doono. Markii baarlamanka loo gudbiyo kadibna loo mudayn doono kolley afti waqtiga ku habboon, laakiin sidii iyo sidii la rababa hadba loo ansixin karo oo qaabkii lagu heshiiye lagu ansixin karo. Marka waxaan rajaynaynaa hadda dadaalka socda, waxaan aaminsanahay mar dhow inuu garsoor dastuur hay-adda garsoorka maaragtay federaal iyo weliba kuwa dowlad goboleedka si fiican u kala saaraya xataa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa oo lagu camal falo insha Allah.
Su-aasha labaad oo raba inaan ku weydiiya waxay tahay, saan ognahay haddee federaal baa la noqday, maamul goboleedyaa jiro, marka see la isu waafajiyaa maxkamadaha deegaanada iyo alsha waddanka dhanka jiro iyo ta federaalka?
Mahadsantahay. Su-aal runtii muhiim oo shacabka Soomaaliyeed in aada loogu qeexo loo baahan yahay wey su-aashaas. Dhibaatada jirta waxaa weeye oo kowba dhibaatadu ay ka abuurantay waxaa weeye dowlad goboleedyadii ayaa dhismay, iyo sidaad ogtahay waddanku wuxuu ahaa waddan unitary system ah oo dowladdiisu ay hal meel laga xukumo, oo sharcigiisu hal meel laga xukumo, oo maxkamadiisu hal meel laga xukumo. Kadibna waxaan qaadanay nidaam federaal ah isagoo aan la samaynin shuruucdii federaalka iyo dowlad goboleedyada kale xadeynayay. Ma aha oo keliya garsoorka, waa dhibaato caam ah oo hay-adaha oo dhan runtii ka haysata waaye. Waxaa dhismay dowlad goboleedkii iyadoo shuruucdii la rabay marka hore inuu dhismaan, shuruucdaa la rabay inay horeeyaan, kadibna dowlad goboleedku yimaado. Ma dhicin. Hadda dowlad goboleedkii baa yimid, haddaa shuruucdii marka la rabaa in la hagaajiyo. Taas waxay keentay dib u dhac xoogo ah, laakiin waxaan rabaa inaan kuu qeexo in hadda uu jiro nidaam laysla afgartay oo socda oo ah nidaamka aan u bixinay habka muxuu ahaa ii sheeg ama nidaamka garsoorka ee uu dalku yeelanayo, ama justice modelka, waxa justice and correction modelka waxa la yidhaahdo, taasoo u dhiganta sida midii police modelka oo kale iyo garsoorka oo ah maarata habka garsoorka. Taas marka runtii dadaal badan baa laga sameeyey, muddo badanna wuu soo socday ilaa 2014-kii ilaa hadda aada looga shaqaynayay. Waxaad moodaa hadda marka inuu soo dhawaaday oo ah lagu kala qeexayo maxay gobolladuna yeelan karaan, dowlad goboleedyadu yeelan doonaan, maxaana federaalka ay yeelan doontaa, dacwooyinka noocee ah ayay dowlad goboleedku yeelan doonaan, dacwooyinka noocee ah ayay hadda federaalku yeelan doonaan.
Sidaasoo kale booliska ayaa la socda oo ayagana ah kiisaska criminalka ee dembiyada ee dhaca kuwee heer federaal noqonaya, kuweese heer dowlad goboleed noqonaya. Nidaamkaas marka justice modelka ah aan u bixinay hadda meel fiican buu marayaa. Runtii aad baan hay-adaheenu ay uga soo shaqeeyeen, dowlad goboleedyadu way nala jireen, shaqo badan baa la geliyey. Wasiirada cadaaladaha dowlad goboleedyada iyo wasiirka cadaaladdu way saxiixeen, inkastoo oo dib u habeen lagu sameeyo, haddana sixid lagu sameeyey. Hadda golaha wasiiradaan filayaa inuu horyaallo, kadibna guddiga amniga ama golaha nabadgelyada qaranka oo dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalku ay ku jiraan ayaa la hordhigayaa, kadibna dastuurka la gelinayaa. Marka taas waxay si cad u qeexi doontaa awoodda kala qaybsanaanta ee garsoorka dalka uu yeelan doono oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal ah. Inta ka horeysa laakiin waxaa hadda aan kusii shaqaynaa nidaamkii hore oo ahaa unitariga ahaanta u muuqday, inkasta oo ay gobolladu ay leeyihiin, qaarkood ay leeyihiin nidaam garsoor oo gaar u ah, sida Puntland oo kale, maadaama ay iyadu ka horreysay dowladda federaalka ah. Laakiin inta kale waxaad moodaa inaan wada shaqeyno, oo hadda Puntland xitaa waan wada shaqeynaa, laakiin ma kala qeexna awoodihii hadda wixii ka horreeyay. Laakiin hadda ayaa marka wadadeedii la hayaa oo meel fiican wax lasugu keenay.
Maxaa is leedahay markaad fiirisid waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka qabsoomay xafiiskaaga iyo caqabadaha aad la kulantay intii aad hadda adigu shaqada haysay?
Horta waa su-aal adag oo u baahan in dhinacyo badan laga eego, laakiin haddaan iska soo koobo, caqabaadku aad bay u badan yihiin, horumarkuna aad buu u badan yahay, labadaba waan oran karaa. Caqabaadka runtii jiray waqtigaan imaanaynay ilaa hadda, runtii caqabaad badan oo ay ugu horeysa amniga ayaa ugu waaweyn. Caqabaad badan oo caqabadii hadda aan ka hadlayay oo ah sidee xeeraalinta xafiiska xeeraaliyaha ee heer dowlad goboleed iyo midka xeeraaliyaha qaranka ay u wada shaqayn karaan, qaanuunkay ku wada shaqaynayaan, awoodahaasay u kala leeyihiin, maxaa dunuubta ah oo heer federaal ah, maxaa dunuubta ah oo heer dowlad goboleed ah, ayada naftirkeeda weli inaan la dhamaystirin. Waa tii su-aasha ku horreysay aan kaaga sheegay. Waa caqabad labaad oo runtii inaan dalka oo dhan ku baaho u baahan in laga fikiro. Midda saddexaad waxaa ka mid ah kasoo yacni duruufaha oo runtii aan oran karo muxuu ahaa imkaaniyaadka ama waxyaabaha shaqada sahla, oo hadday transportation noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd shaqo lacag ah howlfulinta la yiraahdo, ama ay noqon lahayd xataa infrastructure-ka hadday noqon lahayd, muxuu ahaa ii sheeg, runtii wax badan oo caqabaad oo dhinacyadaas ana way ka jiraan oo u baahan. Xafiiska hadda xeraaliyaha guud ee qaranka buildingkiisii wuu burbursan yahay, wuxuu u baahan yahay gebi ahaanba inta la dumiyo in dib loo dhiso. Hadda xafiiskan aan ku shaqeyno waa xafiisyadii maxkamadda gobolka, caqabaadkay ka mid tahay. Runtii caqabaad aad u fara badan oo dhinacyo badana way jiraan oo u baahan in wax badan laga qabto. Dhinaca kalena looma fadhiyo caqabadahaas oo horumar badan oo runtii lagu tallaabsaday baa jira oo aan runtii aad iyo aad looga shaqeeyey. Maxaa yeelay xafiiska institutional building marka la yidhaahdo ama dhisma hay-adeed marka la yidhaahdo, wixii looga baahnaayo o dhan bay hadda ay ku dhammaystiran tahay. Waqtigii aan xafiiska ugu horreeyay oon imaanayay, boqolkiiba shaqaaluhu waxay ahaayeen 25 qof keliya, maantana waa 125. Miisaaniyadiisu waxay ahayd ilaa $300,000 kulli oo mushahar iyo running cost wax walba ku jiraan. Maantana waa ilaa 1.1, 1.2 million, four times, yani afar jeer ayay badatay. Xeeraalayaashu markaan imaanaya ilaa toddoba xeeraalaya ahayd, maantana waa 28. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda Soomaaliya uu yeesho xafiiskani lix gabdhood ama dumar ah oo xeeraalayaal oo runtii doorka ugu weyn oo shaqo qabta, doorarka ugu muhiimsan qabta runtii, oo waxyaha ugu muhiimsan ee xafiiska ay joogaan. Waxaa la oran karaa dib u habeyn ballaaran oo dhinaca qalabeynta xafiiska ama dhismaha ha noqoto ama dhinac kasta ayaa wax badan laga qabtay. Xiriirka dowlad goboleedyada iyo ayaa wax badan laga qabtay. Dadkaas shaqaalaha iyo xeeralyaalka qofka ugu yar ayaa helay markay ugu yar tahay ilaa 30 tababar oo ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa oo capacitygooda aqooneed ee lagu dhisaayay. Maanta waxaan odhan karaa xafiis mansabkiisa uu aad u sarreeyo oo dalka oo dhan maaragtay muctarif ku awoodna ku leh inuu jiro ayaan qiraynaa.
Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo dacwooyin caalami ah oo xafiiska xeeraalinta uu ka qayb galo taariikhda Soomaaliya, ama ha noqoto dacwadii badda, ama ha noqoto dacwooyinka pirateska, ama ha noqdo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah danka sameeyo. Dacwooyin haddaba nooga furan annaga iyo Mauritius iyo annaga iyo muxuu ahaa ishig Maldives iyo ayaa jira. Marka dhinacyo badan laga eego, waxaan oran karaa runtii aad iyo aad horumar badan uu sameeyey, iyadoo ay jirto intaasoo runtii challenges oo kale oo iyadana ay jirto iyo taxadiyaad.
Waa mahadsanta. Horta arrinta badda su-aal baan ka qabaa, waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan horta ku hormaro arrinta xabsiyada Soomaaliya. Saan ognahaba, sanado badan oo dagaal sokeeya ah bay hadda kasoo kabsanaysaa. Haddaad eegto, sidoo aragtaa maamulka xabsiyada, gaar ahaan xabsiga dhexe, iyo eedeymaha laga soo jeediyo in dadka ku badan yihiin, hoygu ku yaryahay, dadka ku jira aan kiisaskooda si dhaqsila maxkamad lagu keenin, waxaasoo dhan markaa fiiriso?
Arrinta xabsiyada dalka guud ahaan haddaan kaaga warramo, runtii waddanka horta xabsiyo badan ma laha hadda waqtigan, walow dowladoonnii hore degmo kasta ay xabsi lahayd, gobol walbana uu xabsi lahaa. Hadda laakiin xabsiyada waddanka ee shaqeeya ee active-ka ah waa dhowr la tilmaami karo, oo ama kan Baydhabo, kuwo hadda oo UNODC, hay'ada caalamiga ay ka dhiseen Garoowe iyo Boosaaso, xabsigan weyn oo dhexe oo Xamar, iyo waxaan oran karaa Beledweyne oo iyada naftirkeedu uu aad xabsi aad u dayacan, iyo Kismaayo xabsi aad u dayacan ay ku yaalaan oo weli wax laga qaban. Marka horta xabsiyo badan oo waddanku hadda uu leeyahay ma jiraan, marka laga reebo midkan cusub oo hadda socda oo weyn oo kilometer 7 laga sameynayo, oo runtii international standardna leh, si fiicanna loo dhammaystiray, phasekiisii koowaad eena hadda uu dhammaystirmay oo mar dhow la wareegi doono marka laga reebo. Khaas ahaan haddaan usoo noqdo xabsiga dhexe, sidaad u sheegtay waa xabsiga caasimadii ku yaala. Caasimadana dad badan baa ku nool, ilaa waxaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo qof in u dhow inay ku nooshahay. De 3 milyan oo qof meelay ku nooshahayna waxaad garan kartaa dunuubta ka dhici karta, especially waddankeena oo muddo badan muxuu ahaa law and orderka ama maaragtay nidaamka iyo kala dambeynta iyo dhaqangelinta sharcigu ay aada u yarayd oo burbur dagaal sokeeya uu dhacay, dembiyadu marka way badan karaan. Sidaa darteedna marka maxaabiistuna way badan karaan. Runtii waqti hadda laga joogo ilaa 4 sano ka hor xabsigu duruuftiisu duruufo aada u adag bay ahaayeen. Alxamdulilaahi, wax badan baa laga qabtay baan oran karaa anigu. Dadka hadda eeda ka sheegayaan waxaa fiicnaan lahayd inay tagaan oo ay soo booqdaan oo indhahooda kusoo arkaan. Maanta xabsi ma aha xabsigaasi. Anagu waqti waxaa nimid hal qol ay ku wada jiraan 90 qof, 10 qof loogu talagalay. Waqti waxaa nimid 3 litiroo biyo ah ay qofka maxbuuska uu leeyahay oo dhanaan weliba. Waqti waxaa nimid cuntadu ay cariiri ku tahay. Waqti waxaa nimid muxuu ahaa ii sheeg wax tababara iyo iskuul iyo aqooni midna aysan ka furnayn. Waxaan halkaan rabaa inaan runtii uga mahadceliyo hay'adda la yidhaahdo Macalin Nuur Foundation oo runtii markii aan anigu abiil u jeediyey oon ka codsaday jameecadaas ay dhiseen afar hool oo halkii hoolba uu qaado 400 oo qof, oo runtii iyo masaajidkiisii iyo wixii samey musqulihiisii, oo furo u noqotay runtii xabsiga oo culayskii badnaa oo overcrowdedka ahaa ku kala qaaday. Maxaa yeelay markii la dhisay afar hool oo howlkiiba 400 oo qof qaado, waxaad garan kartaa marka in culayskii badnaa oo xabsigooda haystay in uu fududaanayo oo aad buu u fududaaday. Waxaan hadda kuu sheegayaa maxaabiisteenu inay sariiro ku seexdaan. Marka maxbuus uu sariir ku seexanayo waxaad dareemaysaa marka inuuna cariiri haynin. Inaad tagtidna waa fiicnaan lahayd ood soo aragtid. Telefishinaa qolalkooda ugu jira oo ku jira, way kala qaybsan yihiin caruurta iyo dadka waaweyn iyo isku meel laguma xiro. Waxay leeyihiin iskuul, iskuul baa laga dhex dhisay, librarya loo dhisay, masaajid baa loo dhisay. Waxaa ku taalla hoosada ugu weyn hadda oo wax soo saar oo aluminiumka dariishadaha iyo albaabada samaysa, oo kuraasta samaysa, oo furnitureka xafiisyadoo dhan samaysa, oo muxuu ahaa ii sheeg wax kasta, xataa qalabka ciidanka xataa sameeya mararka qaar. Runtii maxaabiista ayaana ka shaqaysa oo shaqadaa qabta oo aan oran karaa waa initiative runtii Aad iyo aad muhiim u ah. Qalabka yaalla waa fiicnaan lahayd inaad hoosadaas tagto ood soo booqato, weyninka ka badatay oo nooc kasta oo mashiino ah, oo ama koronto ha noqdo ama alxan ha noqdo ama kii alwaaxa lagu jirjaray ha noqdo ama kii bulkeetiga lagu sameynaya ha noqdo ama kii sariiraha iyo lagu sameynayo kuraasta ha noqdaan, nooc walba oo qalaba ayaa yaalla maanta. Waxaana ka shaqeeya maxaabiista waaye, oo runtii maalin dhaweyto carwo bandhig ah oo maxaabiista qalabka ay sameeyaan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo 3 maalmood furneyd, oo qof walba uu qalabka gadanayay. Taa waxay muujinaysaa marka horumarka runtii xabsiga ka jira. Biyo joogto ah oo tuubo ah oo musqulihii loo badiyey ayay oo tuubo socota ah ayaa loo ceel baa loo qoday gaara oo biyo macaan waxaa looga soo jiiday. Ceelka biyaha macaan waxaa looga soo jiiday masaajidka Isbahaysiga, inta kilomitir u jiro aad garan kartaan, si ay biyo macaan u helaan. Ceelkaasi hadda ay isticmaalaan 24-ka saac biyo u socda. Runtii waxaan oran karaa aniga isbitaal baa looga dhex sameeyey dhinaca caafimaadka. Waxaan oran karaa qaabka kore ha ka xumaada hadduu rabo, ama xabsigu xabsi duug ahoo 1830-kii la dhisay waaye, qaabka kore ha ka xumaado, ka fool xumaado hadduu rabo, laakiin gudaha iyo nuxurka meesha yaalla iyo sida ay maxaabiistu hadda u nool yihiin iyo waxbarashada u socota iyo noloshooda, runtii waxaan oran karaa qofkii arka unbaa qiimeyn kara. Midaan ugu dambeysa oo ah inay waqti dheer iska xirnaadaan, taas dee waxaan u malaynaa iyada naftirkeeda dee wax walba un eed waa laga sheegi karaa, laakiin waajibkana saaran waxa waaye annagu inaan xaqiijino xuquuqda qofka muwaadinka ah. Maxkamadaha maanta warqadahan helaya waxaa ka mid ahaa xataa qof aan xataa xirnayn waxaan isku haysanaa war cadeymihii aan soo dhammaystirno. Heer waxay gaareen qofkii muddadiisa xataa iyadoon gaarin inay dhahaan hadda hala keeno, haddii kale waa sii daynayna. Marka waa isla xisaabtan runtii ayaa jira aad iyo aad u wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waana lagugu casuumi karaa haddii aad rabtid inaad tagtid ood soo ogaan kartaa insha Allah waxaan sheegayo.
Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinayaa maaragtay casuumaadda aada uga casuumaysid in aan tago xabsiga. Aad baan u xiiseynayaa waana qaabilayaa taas insha Allahu tacaala haddii Allaha awoodda la idmo. Su-aasha markaan ku weydiinayay waxaa ka horreysay badda ayaa afka ku jirtay. Marka kiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey xaguu marayaa? Maxaa kusoo biiray? Maxaase dhiman?
Dacwadda badda runtii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa dacwad weyn oo caalami ah, waxayna ka furan tahay maxkamadda caalamiga ee Heeg. Muddo hadda laga bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa hadda maraaxil bay soo martay. Kolley shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa ka dharagsan yihiin. Waxaan kaga soo un boodayaa meesha ugu dambeysa hadda ay marayso. Intii hore o dhan waxaan filayaa inay shacabku la socdaan. Jawaabtii ugu dambeysay oo dowladda Soomaaliyeed laga sugaayey waxaan gudbinay bishii Juun 18-keedii ee sanadkii hore. Dowladda Kenya ayaana 6 bilood la siiyey iyagana inay jawaabta ku keenaan oo ku ekayd kama dambays oo ahayd 18-kii bishii December ee bishii hore ahayd. Si on time ayagana ku keeneen, way soo jawaabeen. Haddana waxay maraysaa in uun la sugo markan wixii ka dambeeya dhagaysiga dacwadda inay bilaabanto. Dhagaysiga dacwadda ayaa bilaabmaysa. Waxaana ka sugaynaa maxkamadda ayaan ka sugaynaa inay soo magacaabdo hearingkii, inay keento hearingkii ayaan ka sugaynaa, datekii inay u qabato hearingka, date inay u qabato ayaan ka sugaynaa. Marka waxaan qiyaasaynaa marka runtii inay waqti badan oo dambe ayna sii qaadan doonin, marba hadday meeshii final stagekii ugu dambeeyay ay marayso oo doodii dacwadda la geli doono. Qareenadaydii iyo tiimkii la taliyaalkii iyo khubaradii Soomaaliyeed ahaana sidoodii bay u jiraan, u dhisan yihiin. Qareenadii dacwadda bilaabay ayaana wada, wax isbedela laguma samaynin. 100%na kalsooni aad iyo aad u badan baan ku qabnaa inaan ku guuleysan doono haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay doodayadu waa dood sharci, waa dood ku dhisan cadeymo, waa dood ku dhisan lahaansho, waa dood ku dhisan qaanuun. Marka waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysan doono haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa oo dacwadda lasoo mudeeyay ayayna bilaaban doontaa. Waxaan qiyaasaynaa hadday ay u badato inay inta sanadkan hadda ka dhiman ay ku dhammaan doonto dacwaddaas.
Arrimaha badda runtii waa arrimo shaksi walba oo Soomaali ah ku ah sida cunugu dhalo maqal uu baaraayo, uu raadinayo. Marka hamigaas waxaan rajeynaya in Ilaahay ka dhabeeyo insha Allahu tacaala, mar dhowna ay soo afjaranto.
Laakiin waxaan joognaa waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta, adigana aada madax ku tahay oo xeer ilaaliyihii guud baa tahay. Marka garsoorku maadaama uu yahay saddexda awoodood awood ka mid ah, miyay jiraan macadyo tacliinta sare oo diyaarinaya soo saarka qareemo ka mid noqda ama ka mid noqon doona horumarinta garsoorka qaranka?
Jawaabteedu waa maya. Waqtigan hadda xaadirka ah waddankeena kama dhisna macadkii loogu talagalay in lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, cidda garsoor ka mid noqonaysa, ama la oran karo muxuu ahaa ii sheege Justice Academy ama maaragtay loogu talagalay ma jirto. Keliya uun qofku inuu jaamacad qaanuunka iyo shuruucda iyo shareecada islaamka iyo bartay inuu yahay, kadibna tababar internship uu ku qaato xafiisyada oo si fiican loo tababaro muddo 6 bilood ah. Markaa kadibna uu imtixaan galo oo qiimeyn lagu sameeyo. Hadda sidaas ayaan anagu xeraalayaasha ku qaadanay. Laakiin qorshaha dhow buu ku jiraa in la dhiso macadkaas oo ah macadka maaragtay tababarka garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha. Runtii dowlado badan oo hadda aan ka helnay maaragtay inay macadkaas naga caawin doonaan way jiraan. Dowlado badan oo hadda iyaga noo aan u dirnayna way jiraan oo tababarkaa noo soo siiyay. Hadda sida Turkiga oo kale, laba jeer ayaan macadkaa u dirnay xeraalayaal iyo garsoorayaal oo tababar fiican ay soo siiyeen. Kuwait oo kale 15 xeerlaaliye ayaan u dirnay oo muddo dhowr bilood ah tababar macadkooda cadaalad garsoorka ee Kuwait loogu soo tababaray. Cilaaqaadkaasoo kale hadda Masar baan la saxiixnay, iyadana aan rajaynaynaa inay iyaduna bilowdo. Marka laakiin dadku way qaataan tababarada noocaasa, laakiin macadkaasi kama dhisna dalka.
Mahadsanid. Waxaa iga baxday meeshaaseeto, maadaama baahidaasi ay badan tahay, wadamo shisheeyana maaragtay garab la weydiisanayo tacliintii inay maaragtay soo kobciyaan, aan ognahayna wadankii markii laga kala cararay in aan ku bullaalna meelo badan, wadamo badan, diasporaha ay jiraan dad badan oo xirfado kala duwan helay. Marka ma raadiseen ama ma ka warhaysaan dadyooga la dhihi karo qubaray noqon karaan oo macadkaas haddii noola dhiso la diyaariyo qaybay ka noqon karaan?
Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama dalka ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan, dad badan oo runtii takhasusaadka duwan, culunta nooc kasta ha noqotee, ku takhasusay oo aqoon sare ka gaaray baa jira. Halkan ba dad kartidaas le way ka buuxaan, iyagoon xataa dibadda laga keenin, oo macallimiin jaamacadeed muxuu ahaa nooc kasta u buuxin kara. Maanta waxaa xafiiskayga ugu soo booqday macallinkayga jaamacadda, waqtigii 40 sano ku dhawaad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallinka ahaa. Dadkaasoo kale iyo kuwo kasii lasii mid ah oo badanba waddanka way joogaan. Sidoo kale dadka dibadaha Soomaaliya u baxay iyaga naftirkooda aqoon dheeri ah bay korsadeen oo wax badan bay korsadeen. Laakiin dadkaas waxaad moodaa xoogow inay qaali yihiin, nagu yihiin waddanka duruufihiisa markaan eegno, oo inta badan aanay ku shaqaynin mushaharaadka ay dadka waddanka jooga ay qaataan oo kale. Marka inay un dowlado kale iyo hay'ado kale naga caawiyaan moogay, inta badan ayaga inaan la awoodinba xataa maaragtay mararka qaar. Wayna jiraan dad badan oo volunteering u yimaada oo ka shaqeeya oo runtii wax badan sameeya. Laakiin muxuu ahaa waddanka wuu haystaa, ama dibad ha ka yimaadaan ama dalka ha ka yimaadaan. Waxa keliya loo baahan yahay in macadkiina la dhiso, miisaaniyad iyo qoondona loo sameeyo. Laakiin xagga dadka iyo dad aqoon-yahanka hawshaa qaban kara oo Soomaaliyeed way buuxaan aad iyo aad.
Horta waa xaqiiq in maaragtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Soomaali haddii leeyahay khubrooyin badan ay ku jiraan. Dad kusoo noqda keliya maahay, dad aan bixin ay buuxaan oo cilmigii kii hore iyo ku kaloo ugu kordhay intay bannaanada meelahan dhadhow tageen ama meel fog tageen kusoo noqday oo waddanka wax ka hirgeliyay ay jiraan. Marka Ilaahayda ku guuleeyo in macad la helo, sababta horumar lama gaarayo haddii ayna dhicin. Haddii aan maaragtay su-aalaha farsamada ah aan xoogaa yar ka leexdo oo kuwa shaqsi aan usoo wareego, waxaan ognahay 4 sano iyo bar ayaad xilkan haysaa. Laba madaxweyne ayaa soo martay, mid kasoo ka degay iyo mid hadda ku jira. Saddex ra-iisul wasaare ayaad adiga weli Maamulkaaga uu maaragtay jagadaadii ay weli jirtaa. Maxaa kaga duwantaha dadka kale? Sida aan aragnay, maalin kasto qof baa la bedelaa, maalin kasta qof baa la bedelaa, inkastoo 4.5 sheekadu tahay, haddana qabiilkii laga keenayo. Laakiin maxaa adiga, maxay tahay, maxaa kaga duwantaha dadkaas?
Wallaahi su-aashaas horta waa su-aal shaksi dhinacna u ah, dhinac kalena in dad badan ay weydiiyeen. Laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, canshuurtii dalka wax kusoo bartay, waktigii waxbarashada Soomaaliyeed ee bilaashka ahayd ilaa heer jaamacadeed uga soo baxay, dibadda uga soo noqday inuu uu dalkiisa wax ku biiriyo. Su-aasha ah maxaa kalifay inaad muddadaas joogtid, kolley waxay ku habboonaan lahayd mas-uuliyiinta wax bedesha ama wax magacowda in la weydiiyo oo la yidhaahdo, waayo dadka kaleba waad bedesheene, maxay ku dhacday in Inay haystaan?
Ninkan haysata?
Marka ayaga unbaa kulley horta jawaabtaas ku habbooneed inay bixiyaan. Anigu se un waxaan kuu sheegayaa inaan un keliya shaqadan aan u qabto un si daacadnimo ah, damiirkayguna uu idiro, corruption iyo muxuu ahaa ii sheeg na aanan ku lug lahayn iyo musuq maasuq toona. Meel fiicanna xafiiskan meel aan ka soo qaaday, meel fiicanna aan soo gaarsiiyey, diyaarna inaan u ahay waqti alla waqtigii loo baahdo in aan cid kaloo iiga habboon la helana inaan ku wareejiyana aan diyaar u ahay. At the same timena diyaar aan u ahay inaan ummadeyda usii shaqeeyo, ama halkan aan uga shaqeeyo ama meel kaleba aan uga shaqeeyo. Kolley ma garan karo aniga su-aashaas jawaabteeda. Waxay habboonaan lahayd in la weydiiyo dadkaas wax bedbedela oo mas-uuliyiinta waxna bedesha waxna keenta. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan shaqadeedana ku filanahay, musuq maasuqna aan ka madax bannaanahay.
Mahadsanid. Bilowgii kuu sheegay inay ka baxday farsamadii oo shaksi aaday. Tan soo socota naftirkeeda ayada naftirkeeda noqon karta, marna jagadaadii gelaysaa, shaksi ma ahaan laakiin mas-uulka aad tahay ayay gelaysaa, sababto Soomaaliya mar walba waxaa lagu tiriyaa waddanka caalamka ugu musuq maasuqsan. Adi hadda waxaa ka dhawaajisay musuq maasuq inaad beri ka tahay. Ka waran marka garsoorkii, maadaama aad adigu hadeertaa xeer ilaaliyihii guud u tahay, maxaa ka qabatay in musuq maasuqa la yareeyo, waayo oo bulshada shaqadii loo qabanayo loo qabto oo musuq maasuqiina asiga la xadido, haddii la arkana howl laga qabto?
Horta aniga mid kuguma raacsani, caalamkana kuma raacsani waddankani inuu yahay waddanka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Waayo xogogaal badan baanu ahay. Kuwa nagu tilmaamaya qaarkood ayaa waddankayga ka musuq maasuq badan, laakiin waa perception baxay waayo. This is in dadku fahmaan loo baahan yahay wax naga baxay waay. Bacdamaa 30 sano ku dhowaad aan burbursanayn, dalkeenu uu baaba'ay, hay-aadkii dowliga aysan quwad lahayn, waxaa la ictiqaaday in maaragtay perceptionka ah in waddanka uu corruptionka badan uu yahay. Laakiin anigu ma aaminsan runtii. Kuwa nagu tilmaamayaan aaminsanahay qaarkood inay naga musuq maasuq badan yihiin, waayo shaqadaas aniga wax badan baan gudaheeda ku jiraa. Corruption ma jiraa mise ma jiro laisma weydiinayo, no question waay taas. Wuu jiraa, musuq maasuq wuu jiraa, laakiin inaan nahay number one, I doubt it for that. Maaragtay shaki badan baan ka muujinaya, aniga ma qabo. Waxaa kuu soo haray maxaa laga qabtay runtii? Dee anigu inaan corruption anigu shakhsiyan ka madax bannaanaada naftirkeeda wax qabadka ka mid ah, anuu xeer ilaaliyihii guuda oo maanta aan dhihi karin musuq maasuqaas gala. Xafiiskana waa kala dagaalamnay runtii, aad iyo aad baan ugala dagaalamnay in aan musuq maasuq ku yeelan. There is elements wuu jiraa oo ma dhahayo 100%, laakiin elements weli wuu jiraa baan aaminsanahay in isbedelka badan iyo garsoorayaal badan ood aragtay in shaqada marar badan laga kala eriyey, wax isbedelo badan oo socda, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in lala dagaalamayo musuq maasuqa, oo runta naftirkeedu ay tahay in la helo garsoorayaal iyo xeeraalayaal hufan oo shacabka wax qabta oo si nadiifo. Dowladda hadda jirta ama xukuumadda hadda jirtana slogankeeda ugu weyn waxa waaye in lala dagaalamo musuq maasuqa. Runtii wax badan oo laga qabtayna way jiraan, wax badan oo weli u dhiman musuq maasuq in lala dagaalamana way jiraan. Waad ogtahay xafiiskani wuxuu markii ugu horreysay uu Uu eedeeyey oo gudbiyey ilaa shan lix case oo musuqmaasuqa bishii hore, uuna ku wada guulaystay dhammaantood oo xukun maxkamadeed wada heleen oo dadkeeda ay wada xiran yihiin, qaarkood saraakiil sare ilaa xogeeye, ilaa wasiir ku-xigeen, ilaa muxuu ahaa isheeg agaasimayaal, maareeyaal iyo cid walba lahaa. Haddana kiisas badan buu gacanta ku hayaa oo iyada naftirkooda corruptionka ah. Runtiina corruptionka marka laga hadlayo, la dagaalankiisa hal xafiis kama ma fulin kara. Wuxuu u baahan yahay the whole systemka oo dhan inuu la dagaalamo, qaab uu la dagaalamo in la keeno, comprehensive way ah oo lagula dagaalamo musuqmaasuqa in la helo, oo hay'addii la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa banaaneed in la dhiso, golihii adeeg garsoorka oo garsoorayaashii xeerlayaashii la xisaabtami lahaa in la dhiso, muxuu ahaa ii sheeg, hanti dhowrka iyo xafiiska xeeraalinta iyo in aada loo tayeeyo oo qualitygooda iyo tayadooda kor loo qaado si ay ula dagaalamaan, hay'adda dambi baarista iyo hay'adaha kale ee ilaalinta canshuuraha iyo immigrationka iyo hay'adaha la dagaalama musuqmaasuq oo dhan in la tayeeyo oo aqoontooda qaanuuneed iyo midooda xirfadeedba kor loo qaado. Dadaal badanna runtii wuu socdaa, laakiin mar walba anigu ma qabo fikirka ah inaan nahay number one wadamada ugu musuqmaasuqa badan. Laakiin perceptionkaasi waa perception baxay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo dowladdeeda ay u baahan tahay inay ka wada fikiraan, ka wada shaqeeyaan siday perceptionkaas wax uga bedeli lahaa.
Okay, waxaad leedahay perception baxay waay, calasha macnaha sawir baxay waaye. Shalayto waxaa ka mid ahaa dhowr annagoo ah fursad u helnay inaan arday 37 arday oo dugsiga sare iyo jaamacadaha ka kala socda aan khibrad isweydaarsi ama kobcin u samayno, si aan ula wadaagno khibradeenna, ayaguna wixii su'aal ay qabaan inoo waxeeyaan. Wiil yaroo dhallinyaraha ku jiray, wiilkaas su'aal buu na weydiiyey runtii aad u xanuun badnayd, perceptionkeena ka qayb ka tahay. Wuxuu yidhi: "Fasalka aan dhigto anigu siyaasadaan jeclaha, waxaan rabaa inaan barto culumta siyaasadda, laakiin ardayda fasalka ila dhigataahi maalin kasta way igu jeejeesaan. Waxay dhahaan siyaasi waa tuugaba, madaxda tuugada ahaydaa rabtaa inaad noqotid. Marka maxaan ugu jawaabaa?" buu yidhi ilmahaas. Marka perceptionka dunida bannaanka waa kii ilmaheenna saas. Marka adoo dad wiilkaas uu hadarto ku yimaad, maxaad ugu jawaabi lahayd? Dheelayd tala see aad siin lahayd, madaxdii aad ka mid tahay?
Anugu wiilkaasi taladaan siin lahaa waxaa waaye: doorka kaaga gudboon, adiga kaala gudboon ka shaqeey bis, oo ah inaadan perception khalada aadan ku duulin, wixii aad aragtid uun aad ku camal fashid, wixii aad la dagaalami kartidna aad la dagaalantid. Ka har qabiilka, kaasaa ka xun. Ka har 4.5, ka har ninka siyaasigaaga ah oo aad mar walbaaba adoo dhallinyaro ah aad qabiil ahaan ku taageeraysid, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Adiga naftirkaaga dhallinyarada doorka aad leedahay markaa gudatid, ma aha inaad cid kale u tallaabtid, laakiin doorka adiga aad leedahay markaa gudatid oo aniguna aan doorkayga guto, siyaasiguna doorkiisa guto, waxaa soo baxaya mujtamac nadiifa. Laakiin markaad adigu oo dhallinyaro ah oo saas u fikiraysa oo dhallinyarada kale oo saa u fikiraysa ay joogaan, at the same timena uu u daba socdo qabiilkiisii, oo ninka maanta uu leeyahay siyaasigu waa tuug oo qabiilkiisa ah oo maanta uu difaacayo qofka dhallinyarada uu difaac u yahay, perceptionkii baa socda. Marka waxaan aniga ii muuqata inuu qof walbaaba doorka ku habboon, ama dhalinyaro ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama haween ha noqdaan ama madax ha noqotay, qof walba doorka ku habboon inuu guto ayuun baan anigu kula talin lahaa. Doorkiisa ha ka soo baxo, wuu iska dhammaanaya wax kale.
Waa tala aad u wanaagsan in shaqsi walba da' walba uu jiro uu tiisa qabto, tiisa markuu kasoo baxana hadhowti ummadoo dhan ummad shaqadeeda qabatay noqon doontaa. Ugu su'aalihii ani aan qabay iyo wixii ka dhashayba way dhammaadeen. Ugu dambeyn, bulshadana dhagaysanaysa maxaad dhihi lahayd?
Aniga ummadda Soomaaliyeed fariintii maalintii aan xafiiska qabtay aan u jeedinayay ilaa maanta tii un baan u jeedinayaa mar walba. Waxaan leeyahay oo keliya, aad bay u kooban tahay fariinta aan isfarayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waaye, meel kasta ood joogtaan, sarreynta sharciga u hiiliya. Meesha waddankeenu uu ka burburay, musuqmaasuqa aan ka hadlayna lagala dagaalami karo, dhismaha hay'adaha lagu dhisi karo, is-aaminaadda shacabka lagu dhisi karo, garsoor cadaalad oo madax bannaan lagu heli karo, dowlo isla xisaabtanta lagu heli karo, accountability iyo check and balance iyo wax walba lagu dhowri karo, waxa weeye inaan ilaalino sarreynta sharciga.
Haddii aan ilaalino sarreynta sharciga oo qof walbaa meesha uu joogo uu u horgurmado inuu sarreynta sharciga ilaaliyo, waxaan aaminsanahay inay wax badan noo hagaagayaan. Laakiin maanta dhaqangelinta sharciga waa waxa ugu adag Soomaaliya. Tallaabo kasta oo kasta waa la qaadi karaa marka laga reebo in hal qodob oo sharciga la dhaqangeliyo. Qodob sharciga ah markii aad damacdid inaad dhaqangelisid, waxay la mid tahay adiga oo dhimbilo dab ah gacmaha ku haysta runtii, waana arrin aad iyo aad u adag. Sharciga waa la siyaasadaynayaa, sharcigii waa la qabyaaladaynayaa, sharcigii waa la reereynayaa, markaasaa indhaha laga tiraya. Waxaan leeyahay dhallinyarada weliba aan u jeedinayaa, hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed aan u jeedinaya, aqoon-yahanka aan u jeedinaya, cid kasta aan u jeedinaya, mas-uuliyiinta iyo cid walba ay dhegeysanaysa aan u jeedinaya. Waxaan leeyahay kulligeenba aanu istaagno sidaan ku xaqiijin lahayn sarreynta sharciga. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Mudane Axmed Cali Daahir ama Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Aniguna Lul Xasan Kulmiye oo sida ii taqaanaanba ku magac dheer Lul Caraweelo iyo Golo Caraweelo, waxaan idin leenahay sidaa iyo macsalaam.